Baa mahad leh iskugu keenay innagoo nabad qabnaa hoolkan ay ku qalanjabinayaan dhallinyarada jaamacadda Shaafi ama kollejka Shaafi ee hablaha u badan, hablaha badan ee qalanjabinaya. Waxay caddaynaysaa in maad aragtay dad wanaagsan oo daacada oo xilgudashadooda u diyaar yihi ay soo badanayaan. Waayo, berigii hore marka galaasyada la fadhiyo, haddii galaasku uu saddex saf yahay, saf saddexda saf mid weliba wax dhiman baa habla ahaan jiray. Maanta laakiin markii ugu horreysay waxaa dhammaan jaamacadaha aqlabiyad ah hablahaba aqlabiyada. Marka waxay ka dhigan tahay in naxariis badan ay soo korodhay, waxay ka dhigan tahay in maad aragtay ay soo kordheen dad badan oo daacada. Waayo, shaqooyinka iyo waxyaabaha la bartay, xirfadaha la bartay, ragga waxaa kaga daacadsan hablaha kaga daacadsan. Musuqu waa ku yar yahay. Musuqu waa ku yar yahay, ka waktigaa ku yar, ka lacagtaa ku yar. Maad aragtay xadista saacadaha shaqada ee raggu ay saacadaha shaqada xadaan hablaha wuu ku yar yahay. Marka hore waxaan idin leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo dhammaantiinba. Runtii jaamacadda Shaafi berigii hore shifan ku ogaa makalaba walle Shaafi. Markaa iyada iyo maamulkeega iyo macallimiinteedaba waa u mahadnaqayaa. Waxaad timaadeen waddanka, maad aragtay, sida mawjadaha ayaa dhallinyaradu usoo butaacaysaa oo jaamacadaha looga qalajabinaya. Shaqooyinka iyo saaxadda shaqaduna maalinba maalinta ka dambaysa way sii yaraanaysaa. Waayo, dadka waddanka maad aragtay madaxda u ah lagama fikiro dadka soo baxaya sidee laga yeelayaa, laysma weydiiyo. Marka ugu horreysa waxaan rajaynayaa in Ilaahay madax intaa isweydiisa uu inoogu kaalmeeyo, idinkana le aad yeeshaan mustaqbalka sidaad uga taliseen ee aad waxbarashada aroor iyo habeen ugu kalahayseen, inaa maalinta codkiinnana dad idiin shaqeeyo oon idinka shaqaysanin aad inaad doorataan isku daydaan haddii Ilahay yidhaahdo. Waa wakti gaaban, hadalkeed gaaban. Waxa uu jaamacadaha inta badan ardayda qof waliba wixii uu helo ee uu tabcado ee uu fikirkeeda keeno uunbuu gaadhayaa beri toolana. Waddankan shaqooyin kooban baa laga shaqeeyaa, malaayiin shaqo ayaa dhiman oo u baahan dadkii fikirka lahaa ee abuuri lahaa. Haddii waa tii Faadma Siciid ka hadlayso, caafimaad buu badan yahay, waa nurse buu badan yahay, waa meesha ugu dhibaatada badanna maanta meelaha caafimaadku. Waxaa laga yaabaa xaafad 300,000 oo qoysay degan yihiin oo magaalada Hargeysa inaan xarun caafimaad oo hooyada lagu daryeelaaba aanay ka jirin. Waxaa laydinka doonayaa taladii iyo fikirkii inaad ku darsataan sidii loogu dagaalami lahaa in xarumihii hooyooyinka ee dhallaanka maad aragtay xaafadaha Hargeysa ee 300,000 oo qofe meel hooya la dhigaaba aanay jirin dhul loogu heli lahaa. Badin maayo hadalka. Mar labaad iyo mar saddexaad baa waxaan idin leeyahay Shaafi, idinka iyo macallimiintiinna iyo maamulkiinaba hambaliyo, hambaliyo. Ilaahayna garabkiinna ha galo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.